السلام عليكم يا أحباب الصومالية، أخبار العالم، مشاهدين الكرام في هذا الهدف الصومالية. Waxaan la hadlayaa dadka Carabiga ammaanta fariinteeda aad iyo aad ayaan u khiiroosanahay. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Dad badan oo Carab ah oo i taageersan ayaa jirto oo aad iyo aad ii dhiirigeliyaan, way i soo wacaan, way igu faraxsan yihiin, horumarkayga ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin Catooshara keep going, wasiirka dhadhaminta. Magacaas ayay aad u soo dhaweeyeen Carabta, xitaa way yaaban yihiin magacaas. Waxaa la rabaa caawa inaan la hadlo ashacabulcaalam alcarab. Sidoo kale waxaan isku dayaa inaan af Carabi aan ku tabiyey ciyaaraha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fi hada النباحي الصومالية والنباحي العراقية، شكرا لك يا حبيب النار. Markan waa kan waa laga wadaa wax fahan, waa kuu fisiraa xitaa marka la hadlayo fisiraadaa lagu daraa. مشاهدينا الكرام، العطوشرة أنا أخوكم العرب الصومالية، idinkaan idinla hadlayaa. Fariinteyda waa inaan like la saaraa, maadaama dad badan ay iga codsadeen inaan Carabiga kusoo khudbeeyo. Waxaan hadda isku dayaa ciyaar uu tabinayo wariyaha Carabta Xuseen Shimaali ee u dhexaysa Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. شو هذا؟ نيمار، نيمار، نار نار يا حبيبي، نار نار نار، يا سلام، جول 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 جول. شو هذا فيرمينيو؟ ما هذا فيرمينيو؟ ما هذا محمد صلاح. Marka Carabiga waxaa laga wadaa شو هذا, kani waa maxee, kani waa maxee ayuu leeyahay. War Carabi Carabkii ayaa tahay, kani waa maxee? نار نار macnaha ضربة جزاء waxaa laga wadaa waa rigooro. Fahan haddii Carabi aad ka sayna, anigaa maanta ku bara. نار نار waxaa laga wadaa tuur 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 kubadda, fududaya, isku dhejinin ayaa laga wadaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar marka garoonka ay ku jiraan oo kooxo Carab ay u baxayiin inay luuqadda Carabiga aysa fahmayn oo la khayaano, lagu durduro, lagu orordo, la baabsado. War aniga isoo wacdo wixii Carabi ah. Anaa Soomaali mashhuur, anaa Soomaali turjubaan, anaa Soomaali caan, wax walbo aniga ayaa idin turjumayo. Waa aabbihiinii, waa halyeygiinii, waa lajankiinii. Asxaabay, lion waa libaax Ingiriis waa. Waxaan kaa rabaa caaba Carabi inaad ku soo qortid. Waa ka saysi horta أسد waa haddaad soo xasuus, waa fudeeda. أسد waa libaax, lion waa libaax. Waxa ay ku kala duwan yihiin أخبار العالم iyo أخبار الصومال, waxaas in la turjumo, turjumaadtana in la baro, tarbiyada iyo sidoo kaleente sida loo fahmo. مشاهدينا الكرام، اليوم أخوكم عطوشرة أخبار العرب الصومالي ayaan idin leeyahay. أنا أخوكم للعرب الصومالي وترجمان وتكبير وشهداء ومرتان وcaadi ma aan maanta Carabigaas inaad wax iga barataan oo aan idin xifdiyo, maadaamuu aabba ama mustaqbalka aabbaha Soomaaliyeed aniga aan noqonayo. Waa inaan hadda anfaasiya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad badan oo Sacuudi Carabiya, Yemen, Ciraaq, Suuriya, meel walba joogo oo aniga aad iyo aad ii taageera, barnaamijyadeeda ku xiran, aad u xiiseeya, isoo dhabeeyey, i jecel. Qaarkood way ila soo hadlaan, ciwaanadeedii hore way ka soo hadlayeen, ciwaanada cusub way ka soo hadlaan. Meel walba ee jooga way i dhiirigeliyaan, way i jecel yihiin. Sidoo kaleenta waxaa la hadlayaa dadka Ingiriiska ah. Peace of Allah be upon you. My name Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, my nickname Wasiir Catooshare. Ana Somalia and country people all famous الشعب الصومالي. Marka haddii aan idin marka waxaa la hadlayaa dadka ku hadla Carabiga iyo sidoo kaleenta luuqadda Ingilishka. Dad badan inta badan way arkeen anigoo shactareena, anigoo wax badan soo tabina, anigoo dadka ka dhaadhacsiina barnaamijyo ay aad iyo aad u xiiseeyaan.
Maanta waxaan leeyahay respect me, I am country Somalia people English waa country Somalia people England today first day, Mother's Day. Dhammaan inaad i ixtiraamtaan oo aad ii istaagtaan oo aad mar walba aad ii mahad celisaan. Today I am very happy, thank you so much ayaa leeyahay. Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay maanta. Waxaa rabaa biri iyo maalin walba inaad i ixtiraamtaan oo aad iyo aad aad ii soo dhaweysaan. Carabigan waxaa leeyahay shukran laka yaa xabiibi carab malyuunun carabu Soomaaliya. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Qof walba oo fariintaa daawanaya waxaa leeyahay hala gaarsiiyo saaxiibada aad iyo aadka ii taageerta ee ajaanibta ah ee dal iyo dibidda joogto. Dad badanaa jiro oo ajaanib ah oo Catoosh Yare aad u jecel, aad u xiiseeya, aad u dhiirigeliya, barnaamijkeygana daawada. Barnaamijyada aan soo dhigno dhammaan dad badanaa ku xidhan. Haddii ay joogi lahaayeen Zambia, haddii ay joogi lahaayeen Ingiriiska, haddii ay joogi lahaayeen Maraykanka, Faransa, Baris, Norway, Holland, Switzerland, Sweden, Canada, meelo badan ayay ku sugeen. Carabta marka laga hadlayo waa Sacuudiya, Iraaq, Yemen, Suuriya, meelal badan ayay joogaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Kenya, xitaa reer Kenya waa salaamaya. Shacabka Soomaaliyeed iyagana aad iyo aad ayaa u salaamaya. Caawa waxaan halkan usoo istaagay waxay tahay fariintaas yar ee shaxuurta ah ee khudbadda ah inaan la wadaago ashacabu alcaalam alislaam, ashacabu people Soomaaliya iyo qof walba oo aniga i taageera oo aniga aad iyo aad ii xiiseeya. All countries Somalia, England, English, can you speak to English? Yeah. Marka in aan la hadlo dadkaasoo dhan oo barnaamijkan aan u soo bandhigno, maadaama waxaa laga yaabaa ninka Carabta ee i taageera inuu dhaho Catoosh Yare Carabi ma yaqaana miya? Hal maale xataa ma ku hadlaya miya Carabiga? Waxaa laga yaabaa ninka Ingiriiska ku hadlaya ee i taageera inuu dhaho Catoosh Yare respect me, mana xushmeynaya miya, luuqadeena kuma hadlaya miya, inuu dhaho. Si ay taasi u dhicin oo taageerayaasheeda dal iyo dibidda meel walba ay joogaan aan u qanciyo ayaan maanta uga hadlayaa luuqadan. Waxaa jirta luuqad Chinese ah iyo sidoo kale luuqad iyadana Faransiis ah. Waa soo diyaari doonaa luuqadahaasi, aad iyo aad dad badanaa ku hadlo. Marka luuqad walba oo caalamka laga hadlo waxaa rabaa inaan ku hadlo. Marka waxaa leeyahay tismiica Catoosh Yare fi الأخير البرنامج العالم الصوماليا وإنجليشيا وعربية. Carabiga waxaa leeyahay mac salaamaan leeyahay, sidoo kale Ingiliishkana goodbye ayaa leeyahay. Soomaalida waxaa leeyahay nabadgelyo, bye bye.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.